Kulan lagaga arinsanayo ka hortaga caqabadaha ka hor iman kara biyo ballaarinta caasimadda ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Kulankan oo ka qabsoomay hoolka shirarka ee wakaalada biyaha Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, macdanta, biyaha, caafimaadka, warfaafinta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer caasimadeed oo kala ah gudoomiyaha gobolka, duqa caasimadda iyo ku-xigeenkiisa. Kulankan ayaa waxaa si weyn loogu lafaguray qaabkii iyo sidii ay noqon lahayd halkii la marin lahaa beebka biyoqabinta caasimadda ee howlaha biyo ballaarinta ee caasimadda oo imika si xawliya uga socda qaybo ka mid a caasimadda. Kulankan ayaa si weyn loogu lafaguray sidii loo kala duwi lahaa laydharka iyo weliba wayrada isgaadhsiinta ee dhulka hoostiisa ku jira iyo beebabka la doonayo in dadka caasimadda ku dhaqan ee biyayaraantu ayse lagu waraabiyo. Ugu horeyn hadal uu halkaasi ka jeediyey Maxamed Faarax Jihaad oo ka mid ah injineerada ka howlgelaya sharaa'iga biyoqaybintan cusub ee caasimadda wada ayaa waxa uu sheegay sida loogu baahan yahay in mulkiilayaasha sharaa'iga isgaadhsiinta iyo kuwa korontadu ay uga durkaan meelaha la marinayo beebka. Waxaana ka mid ah hadalladiisii kuwan.
Haddii marka la yidhaha aqalkaagaa la qoraya, qof walba aad ogtihiin hawshu la imanayo, marka maynaya inay cabasho badan timaado. Marka inay nala ogaataan inay farsamaduna noqon doonto meel walba in la marayo, hadday bulacad noqoto la duminayo, haddii ay noqoto gidaar in la duminayo, meesha baabkaa biyuhu marayo inaan la bedeli karin in la dumiyo ayaa suurtagala. Markaa sidii aad wax noola qabanayseen ayaanu maanta idinku yeedhnay.
Maariyaha guud ee wakaaladda biyaha Hargeysa, Doctor Maxamed Cali Daarod, ayaa isaguna ku dheeraaday siday muhiimka u tahay in dhaqso looga gurto dhulka hoostiisa halka beebku marayo korontada iyo xadhkaha isgaadhsiinta ee ku aasan, si dadweynaha caasimadda oo biyo yaraan ay halakaysay ay dhaqso biyo ugu helaan. Waxaana ka mid ah hadalladii maariyaha kuwan.
Qodobka shirkadaha isgaarsiinta iyo kuwa dabka tamarta oo runtii iyagana xadhkahoodii waxna dusha maraan, waxna dhulka maraan, qorshayaal cadcad oo wanaagsan oo aynu mashruuca ku taageernana aynu u baahannahay inaka xukuumad ahaan inaynu yeelano. Runtii shaqadana haddii aynaan qorshe ka yeelan oo aynaan iminka qorshe kasii diyaarsan, inagu keeni doonaa dib u dhac badan, waayo oo shirkadda dib u dhigi doona haddii intay bilowg tahay hawsha aynaan qorsho meel inooga yaala aynaan samaysan. Runtii taynu halkan u fadhinaa taasoo waxaan u aragnay daruuri inay tahay in wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ay wax ka soo wada galaan aynu isku wada nimaadno, waayo hawshan biyuhu de waa hawl ka ballaadhan wakaaladda biyaha iyo magaranaysa, waa hawl qaran oo runtii loo baahan yahay qaranku inuu iska wada kaashado. Waxaan aada ugu mahad celinayaa runtii howlaha ilaa hadda qabsoome rarista dadka iyo banaynta dhulalkii loo baahnaa qaybtay ku lahaayeen wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo dowladda hoose Hargeysa, badhasaabka gobolka, xafiiska gobolka Maroodijeex dhammaantood. Halka qeybaha kale ah in iminka oo kale warshadii weyneed ee batching plantka la rakibaya sibidhka ay markaa, waayo waxay u baahan doonaan concrete fara badan bay u baahan doonaan oo lagu dhex rakibaya halkii kaydka biyaha. Taana wasiirka wasaaradda tamartu uu Jaamac, wasiir Jaamac, isaguna runtii hawl badan ka galay sidii bahashaasi dab culus bay u baahan tahay, dabka iyadana loo soo gaarsiin lahaa. Runtii iminka warshadii rakibaadeedii markaa iminka waxay sugayeen qolada inta dabka loo xidhayo, dabkii waa loo xidhay iyadana.
Wasiirka wasaaradda biyaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa isaguna si weyn uga hadlay sida loogu baahan yahay in bulshada uga qayb qaadato sidii howlaha caasimadda loo dardargelin lahaa biyogelinteeda.
Waxaanu dadka ku leenahay biyaha la shaqeeya oo sidaa ugu habboon gidaarada aad ka dhisateen. Xaafad kasta anugu dhowr meelood baan tegey, marka uu socdo 200 oo mitir waa soo xidhmaya. 200 oo mitir marka tuubadu socoto ama qodistu socoto, gidaar baa ka hor imaanaya ama guri baa ka hor imaanaya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, ayaa isaguna ugu baaqay bulshada guud ahaan in ay ka durugto meelaha uu marayo beebka biyuhu.
Balyanayaa marka ugu horeysa bandhigii saaka ay soo bandhigeen, shirkana ay ku qabteen wakaaladda biyaha ee Hargeysa iyo hay-adda shirkadda dowladda Jarmalka ka wakiilka ah ee mashruucan wax ka fulinaysa. Waxaynu u baahannahay markaa barnaamijkan inaynu ka wada shaqeyno hay-adaha dowladda ee barnaamijkan u xilsaaranina, iyagoo siyaasadii xukuumadda Somaliland fulinaya barnaamijkan mid waliba qeybta ay ku leedahay ay ka qaadato. Sharaa'iga ganacsatada mashruucan meelaha uu marayo ay saameyso, sida cable-ka, maxaanku idhahdayey, isgaadhsiinta, korontada, dowladda hoose, laamiyada, dhul laamiyaa la jebinayaa, cable-kii iyo waxaa laysku nidaaminayaa pipelineski inay, maxaanku dhahday, wada socdaan. Cid walba waxaan jecel lahay.
Ka codsanaynaa in lala shaqeeyo hay-adaha dowladda ee barnaamijka biyogelinta magaalada.
Kulankan oo socday muddo hal maalina ayaa waxaa si weyn la isugu afkartay in si dhaqsa ah howlahaasi ay u dhaqaaqaan.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad soo dhoweyn iyo dhiirigelin loogu sameeyey kooxaha kubadda cagta ee degmooyinka Axmed Dhagax iyo Ibraahim Koodbuur. Warbixina murta ku saabsanina waxa u dhacday sidan.
Munaasabad soo dhoweyn iyo dhiirigelin isku jirta oo loo sameeyey kooxaha kubadda cagta degmooyinka Ibraahim Koodbuur iyo Axmed Dhagax ee caasimadda Hargeysa oo isugu soo hadhay ciyaarta kama dambaysta ee tartanka kubadda cagta ee degmooyinka caasimadda Hargeysa waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, xidhiirka kubadda cagta Somaliland iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada ayaa iyaguna sheegay inay diyaar u yihiin dhiirigelinta dhallinyarada.
Dhallinyaradu waa xooggii qaranka, waa cududii dalka, waa madaxdii berrito. In la dhiirigeliyo oo dhammaan waxyaabaha ay u baahan yihiin, hadday yihiin garoomada iyo hadday yihiin agabka ciyaaraha, in la isgarab taago waa dardaaranka mar kasta uuna siiyo madaxweynaha qaranku. Aada iyo aad buu dhiirigelinayaa madaxweynaheennu in dhallinyarada la isgarab taago. Annagu gobol ahaan aada iyo aad baan isukiin garab taagaynaa, waa idin dhiirigelinaynaa. Waxaa la doonayaa inay idinka soo baxaan tiimamkii gobolka Maroodijeex mateli lahaa, tiimamkii qaranka u ciyaari lahaa.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dhammaan guddoomiyeyaashii degmooyinka caasimadda Hargeysa iyo tiimamkii aa ka soo dhex baxdeen labadiinaa tiim ama labadaa degmo, sideedda degmo, lixdii degmee kale iyaguna ka soo qayb galay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Labadiina soo baxayna aad iyo aad baan idigu mahadnaqaynaa. Waxaan idigu dardaarayaa ciyaar wanaagsan, ciyaar qurux badan. Kulli mas-uuliyiintoo dhammina way iman doonaan.
Ciyaaruhu waa isdhexgal, isjeclaan, caafimaadkoo laga shaqeeyo, dhinac walba way tahay. Waana arrin cusub oo la bilaabay in degmooyinka caasimaddu inay ciyaaraan keliya maaha, inay isbartaan oo isdhex galaan oo saaxiibo noqdaan. Waxay keenaysaa in nabaddii laga wada shaqeeyo, horumarkii laga wada shaqeeyo, dadkii ay isku xidhmaan oo caasimaddii ay isu furanto ayay keenaysaa. Ciyaarahan degmooyinka ee caasimadda la sameeyey ee la qabtay runtii barnaamij aada iyo aada u qiimo badan buu ahaa oo aan ku bogaadinayo cid kasta oo gacan ka geysatay oo inoo qabatay.
Wasiir ku-xigeenada wasaaradaha warfaafinta, maaliyadda, wasiirka xidhiidhka golayaasha, wasiirka dhallinyaradii ciyaaraha Somaliland iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka warramay qiimaha ay leedahay kubadda cagta iyo sida loogu baahanya inay dhallinyartu isku dhex galaan korna u qaadaan ciyaaraha dalka. Waxaanay sheegeen inay ka xukuumad ahaan diyaar yihiin kor u qaadista xirfadaha ciyaaraha ee dhallinyarada Somaliland si ay ula jaan qaadaan dhallinyarta adduunka.
Labada kooxood ee kasoo gudbay tartankii ay wada galeen degmooyinka caasimaddu, run ahaantii waan idinku hambalyaynayaa. Marka hore kaalinta fiican aa soo gaadheen. Waxaa cad inay kooxina kaalinta koowaad geli doonto, kooxina ay kaalinta labaad qaadan doonto. Kubadda cagta haddaad eegto, horumar ballaadhan baa ka muuqda. Horumarkaa waxaa maraka ah xilliyadii 10 sano ka hor waxaa laga yaabaa in dalka kubadda lagu cayaaro lagu cayaari jiray garoomo aynu garanayno oo dee aanay roogagan iyo casrigan. 10 sano ka hor waxaa lagu murmayay caalamka roog baa lagu cayaaraya, caws baa lagu cayaaraa. Maanta waynu garanaynaa, laakiin muhiimadda waxa lagu cayaaro iyo dee muhiimadda ay roogagaasi leeyihiin.
Waxay inoo tahay sharaf iyo waayo aragnimo iyo in aynu maanta labada kooxood soo haraan. Aad baan u hambalyaynaya labada kooxoodba. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba wasaaradda ciyaaraha iyo cid kastoo soo qaban qaabisay xafladdan.
Waxaan runtii idinkula dardaarmayaa, adduunyadu iminka sidii hore way ka duwan tahay. Waa aragtaana, waa live, caalamka adduunka oo dhan geesihiisa ayaa idin daawanaya, bulshada reer Somaliland baa idin daawanaysa. Maalinta ugu dambaysana si weyn baa laydin daawanayaa, insha Allahu. Maalinta ugu dambaysana horta labadiinuba waa guulaysateen oo wax kala guulaysanayaa iminka ma jiraan, maadaama aa finalka timaadeen oo labadii ugu dambeeyey aad tihiin, 1 iyo 2, labadiinuba waa guulaysateen.
Idinkoo tusaale u noqonaya dhammaan dhallinyarada iyo dhallinyarada gobolladoo dhan iyo kuwa Hargeysaba oo ay idinku ka soo hadheen. Waxaa la doonayaa ciyaarta keliya inay maanta waxaad leedihiin intaasoo tiim baa la soo ciyaarteen, intiiba inaad saaxiib wada noqotaan baa la doonayaa, inaad akhlaaq wanaag waddanka u horseedaan baa la doonayaa.
In muwaadinnimo ah keentaan baa la doonayaa. Waxaa la doonayaa inaa qabyaaladda iyo daroogada iyo waxaaba kaga dheeraataan. Sidaasaa xafladana laydinku soo agaasimay.
Cayaaruhu daxeer bay leeyihiin, nidaam bay leeyihiin. Waxaynu u baahan nahay labadiina tiim ee ka soo dhex baxay wareeggaa dheer ee sideedda tiima inaydan khasaaraynin oo aydan ku khasaaraynin cayaar xumo, xanaaq, isqabsi inaydan ku samaynin. Waynu aragnaa, waynu daawanaa hadda cayaaraha adduunka oo waxaa laga yaabaa Brazil inay tiim yari ka badiso, baagagoodunbay markiiba qaataan oo gacantay tagaan oo way tagaan, shaqadoodii way qabteen, way cayaareen, dabadeedna cayaartii dee maalinba nin bay saacidaysa. Waxaynu u baahannahay markaa cayaartii sideedda degmo ay soo galeen, wasaaraddu aada ugu soo tacabtay, gunaanadkeeda iyo wanaaggeeda iyo sharafteedu waxa ay noqonayaan inaa, maxaanku dhahdaye, labadiinan tiim si wanaagsan u cayaartaan. Waan idinku hambalyanayna inaa ka soo baxdeen.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xukumo isugu kala jira dil, xadhig, xorriyad soo celin ku riday saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee darajada koowaad ee gobolada bariga Somaliland ayaa maanta xukuumad kala duwan ku riday eedeysanayaal ka tirsan ciidanka qaranka ee qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag. Maxkamadan oo lagu qaaday gudaha magaalada Ceerigabo ayaa waxaa go'aamadii maxkamadaasi ay riday ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee darajada koowaad ee gobolada bariga Somaliland, Gaashaanle Dhexe Ibraahim Maxamuud Guuleed Juqraafi.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee darajada koowaad gobolada bari waxay xukun kala gedisan ku riday eedeysanayaashan hoos ku qoran. Maxkamadda waxa u caddaatay in dembi ciqaabeed dhacay, dembiga ciqaabeedna ay yihiin kuwii galay dembiilayaashan maxkamadda hor fadhiya. Labada dembiile ee kale ah: kow, dembiile ex alifle Jibriil Cabdi Ducaale, ina Xaliimo Cali Axmed, 26 jir ah. Labo, dembiile ex dable Jaamac Siciid Axmed Jaamac Gargaraac, ina Canab Xasan Axmed, 21 jir ah. Waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Maxamed Cabdilaahi Abshir, ina Sahre Saleebaan, 35 jir ah, oo ay si wada jir ah u dileen. Waxay u cuskatay maxkamaddu qodobka 434 isbaaro 71 xeerka ciqaabta guud iyo aayadda Qur'aanka kariimka ah 45 Suuratulmaa'ida. Saddex, dembiile ex Gaashaanle Cawil Jaamac Maxamed, ina Kaaha Salmaan Diiriye, 50 jir ah. Waxay maxkamaddu ku xukuntay 2 sano oo xadhig ah. Waxay u cuskatay qodobada 255, 282 xeerka ciqaabta guud. Waxayna xukunkan u kala cuskatay qodobka 255 oo hal sano ah iyo qodobka 282 oo hal sano ah. Waxay maxkamaddu laashay qodobada 297, 306, 322 xeerka ciqaabta guud, kadib markii maxkamadda u caddaatay qodobada lagu soo eedeeyey in aanu gelin dembiiluhu. Waxaa kaloo maxkamaddu laashay qodobka 305 xeerka ciqaabta guud. Waxay maxkamaddu xorriyaddiisii u celisay dable ciidan qaran Siciid Aadan Cabdi Faadaam, ina Khadra Xasan Axmed, 25 jir ah, kadib markii uu sameeyey badbaado naftooda ah iyo marxuumka intaanu dhiman ka hor, qorigii marxuumka gacanta u galina uu isku duubay. Kadibna markii leylku damay, labada dembiile ee dul taagnaa ay rasaas aan taxadir lahayn ku fureen labadoodaba, isaga marxuumkuna ku dhintay, isagana Ilaahay ka badbaadiyey. Maxkamaddu sidaas ayay noogu xuntay, xukunkaasay maanta ka soo saartay. Waxaa ka furan rafcaan qaadasho Bil gudahood ah.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xereerayaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolada Bari, Kabtan Maxamed Cilmi Maxamed, oo isaguna si weyn ugu mahad celiyey madaxda ciidamada gobolka Sanaag oo u fududeeyey howlihii ay gobolka u yimaadeen.
Ugu horeyn, anigoo ah xeeraaliya ciidamada qalabka sida ee gobolada Bari, waxaan halkan uga mahad celinayaa taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee gobolka Sanaag. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa taliyaha ciidanka qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Sanaag, oo aan uga mahad celinayo waajib gudashadeeda ka waajib guteen imaanshahan ay maxkamaddu timid fadhigeeda Ceerigaabo. Anigoo ah xeerlaayaha ciidamada qalabka sida gobolada Bari, waxaan u gudbiyey maxkamadda ciidamada qalabka sida darajada koowaad ee gobolada Bari eedda eedeysanayaasha kale ah: askari ciidan qaran Alifle Jibriil Cabdi Ducaale, askari ciidan qaran Dable Jaamac Siciid Axmed, askari ciidan qaran Siciid Aadan Cabdi, oo dhammaantood ka tirsanaa guutada 15aad ee qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Saddexdan eedeysane oo ku eedeysnaa faldabiye dil ah oo ay taariikhdu markay ahayd 14-kii bishii lixaad 2019-ka abaare 8-dii habeenimo ay ku dileen marxuum Maxamed Cabdilaahi Abshir tuulada Goof ee degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Sarraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa tababaro usoo xidhay suxufiyiinka kala socday qeybaha kala duwan ee warbaahinta.
Tobabarkan oo lagu baranayay qiimaha ay nafaqada u leedahay dadka iyo ubadkaba ayaa gebagabadii waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, madax ka socotay hay-adda Ambicam iyo saxafiyiinta tobabarka qaadanayay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diiriye, ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ay warbaahintu qeyb muhiima uga tahay dardargelinta barnaamijyada kor loogu qaadayo nolosha iyo arrimaha bulshada iyo caafimaadka, waxaana saxafiyiinta uu ku booriyey inay door muhiima ka qaataan horumarinta nafaqada.
Naasnuujintu waa 2 sano, waa xawleyn, waa aayad qur'aana ayaa sugaysa in ilmaha la siiyo. Maaha wax gaala inoo sheegtay, wax muxuu aha inta la bargareeyey muxuu ahaa la qaatay maaha, waa waxyigii Ilaahay, waa qur-aankii nagu soo degayay in la nuujiyo, sababtoo ah waxa ereygaa la ugu adkeeyey Ilaahay. Isagaa dee abuurtiisa lahaayo garanayay qaabku u taabageli kara qofkani. Waxay nagu soo kordhay oo aynaan lahaan jirin ilmo 3 jir ah oo la yidhaa gaastri buu leeyahy. Waxay nagu soo kordhay yani waxyaabaha ad la yaabayso. Waxaan u arkaa waa qaabkii dhaydkii dadku cunayay ama wax loo siinayay inay wax badan iska bedeleen.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa isaguna sheegay in wasaarad ahaan ay wada shaqayn la leeyihiin bahda warbaahinta, nafaqaduna ay tahay aasaaska nolosha bulshada.
Run ahaantii, wasaaradda horumarinta caafimaadku waa wasaaradaha xidhiidhka dhow la leh warbaahinta noocay tahayba. Sababtu waxa weeye shaqada aan qabanayno yaa u baahan inay kaabto warbaahintu. Service baan bixinaa, serviceka in la ogaado iyaanu u baahannahay. Serviceka aan bixinayno mid ka mid ihi waxa weeyaan mashaariicda aynu maanta halkan u fadhino ee lagaga hortegayo ama lagula dagaalamayo nafaqa darrada.
Zakariya Daahir Cige oo mashruucan qaybka islamarkaana la taliyaha madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in barnaamijkan uu gaari doono Somaliland oo dhan, islamarkaana ay ka qayb qaataan 10 wasaaradood oo Somaliland ahi.
Barnaamijkani ayay wasaaradda wacyigelintu 10-ka wasaaradood ee ku bahoobay ayay ka mid tahay oo levello kala duwana. Barnaamijka waxaa wuxuu kaga yar duwan yahay un kani wasaaraddu wato, kan waa high coordination buu u baahan yahay, waana extra support ay u baahatay wasaaradda maxay ahayd ay caafimaadku. Scaling Up Nutrition waa global movement oo wadamo badan, ilaa 70 wadan ku dhow ay ku bahoobeen, Somalilandna ay xubin ka noqotay ilaa 2010kii soo socday. Sababta xafiiska madaxweynaha ku-xigeenka loo horgeeyena waxay ahayd, loo hoosgeeyena waxay ahayd 10 wasaaradoona u baahan in coordinationka loo sameeyo oo xidhiidhka wada shaqaynta loo sameeyo.
Madaxa guud ee hay-adda Ambicam ayaa isaguna sheegay in mashaariicdan ay ka bilaabeen sidii warbaahintu door muhiima uga ciyaari lahaayeen.
Waxaa loo arkay warbaahinta qaranku inay door weyn ka qaadan karto sidii dadka loo bari lahaa quudinta habboon ee dhallaanka, hooyada iyo guud ahaan mujtamaca Somalilandba.
Waxay kasoo bilaabmaysaa marka uu ilmuhu uurka ku jiro, waxay la kowsanaysaa nolosha koowaad ee ilmaheena naasnuujinta, kobaca sanadka u horeeya ee ilmaha ilaa uu ilmuhu ka gaadhayo 3 sano ilaa 5 sano. Marka haddii la helo, waxaa la yidhi, generation aasaaskiisa hore uu sugan yahay, waxaa laga badbaadayaa in ay soo baxaan dad ay yimaadaan generations ama jiil cusub oo jidh ahaan, maskax ahaan, caqli ahaan intaba ka fiican oo ka garaad badan dadka kusoo koraa xaaladaha nafaqa darada.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, mudane Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, ayaa isaguna sheegay in looga baahan yahay warbaahinta Somaliland inay door muhiima ka qaadato nafaqada iyo barnaamijyadeeda.
Waa qabaa dee in ay taageero u baahannahay in laynaga taageero oo aqoon ahaan iyo maadaama xirfad gaara ay tahay, sida labada cisho kulankan laydinku qabtay ay wax ina tarayso. Hase yeeshee, maadaamaynu wacyigelintii inagu gacanta ku hayno si aan bulshadeena u gaarsiin lahayn, hooyooyinka hadday noqoto, aabbayaasha hadday noqoto iyo ubadka laftiisaba hadday noqotoba, waa mid muhiima. Walow aan ka garaabino saxaafadda Somaliland ay barnaamijya ka samayso haddii telefishinada noqoto oo barnaamijya cunto karina laga sii daayo, sidoo kalena jaraa'idada lagu qoro dhirta ama cuntooyinka nafaqada u leh bulshada, haddana waxaa muuqata in ay baahidaas runtii jirto, inagoo wax soo saarkeenna cuntooyinka nafaqadani dalkeenna ku yaryahay.
Guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland ayaa ka hadlay qiimaha ay leedahay nabadgelyadu.
Gudoomiyaha hay-adda barakacayaashii qaxoontiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, ayaa si adag uga waramay muhiimadda ay nabadgelyadu u leedahay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu dhallinyarada u if dhibaatada laga dhaxlo dagaalada iyo colaadaha, isaga oo dhallinyarada Somaliland ugu baaqay inay ilaashadaan nabadgelyadooda oo aanay adeegsanin dad dana gaara lehi.
Nabadgelyada waxaa garanaya dhadhankeeda qofkii nabadgelyo darro soo maray, nabadgelyo darro ay soo martay ayaa garanaya. Waxbaa inagu wareegaya beryaha, waxbaa inagu wareegaya. Waa waxaan wanaagsanayn, waa waxaan danteenna ahayn, waa waxaan qarannimadeennu khusayn, waa waxaan inoo wanaagsanayn, waa waxaan sax ahayn, waa waxaan inaan inoo danaynaynu wado, waa waxaan ubadkeenna loogu danaynaynin. Waxaan leeyahay waxaa qaybyaynu ka noqon. Bilowade waa bilowade, sharwade waa sharwade, cidduu doonaya ha noqdo, aabbaheen ha noqdo, walaalkeen ha noqdo, aynu gacanta qabanno, aynu ka qabanno, aynu u sheegno. Danteennu kuma jirto Burcoy, anuu reer Burcaan lahay, Burcoy danteennu kuma jirto maanta dhagaxtuur iyo qabyaalad iyo midina ma jirto. Cid gumoobaysa iyo cid baaba'aysa iyo cid la rarayo iyo cid waddan laga qaadayo iyo cid waaryaadhe waaryaa, dhalinyaro, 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 dadka weyn la hadli maaye, xanuunkay garanayaane. Waa kuwa hooyooyinkee halkaa jooga, kuwii iyagoo lugayna jid kusii wada umula. Nin dan lihi yuu idinka daadin, nin muraad lihi yuu idinka daadin, nin ujeedda lihi yuu idinka daadin, nimaan idin furayn yuu idin rarin. Waxaa laynala rabaa sida Soomaaliya xeray ku jiraan xalaano la yidhaahdo ayay ku jiraan hay-adahoo dhan. Waa kadeed Ilaahay iyagana ha ka qaado, innagana Ilaahay teenna haynoo adkeeyo. Waxaasaa laynala rabaa, waxa ayaynan xiisaynin. Qofkii doonayo halkaa tag, qofkii waxaa doonayow xaggaasay bilaayadu ka nugushay iminkee, xaggaa tag.
Sidoo kalena Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif waxa uu hay-adaha ka howlgala Somaliland ugu baaqay in astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la raaciyo magaca Jamhuuriyadda Somaliland oo astaanta oo keliya aan lagu sawirin boodharka.
Halkan waxaan ku arkaa saddex calaamadood: magaca World Vision, Purifier of Water, P&G, iyo calaamad kale. Calaamadda kale cid allaaliya cidla inay Somaliland leedahay baa la garanaya, inagu baa garanayna, laakiin in badan kale wuxuu tegayaa meel ka fog guri markiisu tegaya. Waxaan jeclaan lahaa World Vision halkaa in ay ka muuqato Jamhuuriyadda Somaliland. Cidda calaamadan lida wayna muuqataa, cid lii garan mayso. Waxaan idinka codsanayaa oo hay-adaha ka codsanaynaa, inkastoo shir aan caadi ahayn wasiir madaxweyne maalin waqti qabto golaha wasiirada uu amar ku bixiyey, wareegtaduna ay wasaaradoo dhan gaari doonto, in la isticmaalo magaca Jamhuuriyadda Somaliland. Ma aha xataa magaca Somaliland. Somaliland Puntland bay la mid tahay, Jubbaland bay la mid tahay haddii keliya la isticmaalo, laakiin Jamhuuriyadda Somaliland in la isticmaalo ayaa madaxweynuhu amar ku bixiyey, wareegtaduna soo bixi doontaa. War waxaanu leenahay hay-adow, hay-adow, waxaanu idin leenahay weliba, war hay-aduhu ma fuliyaane, inamadeena reer Somaliland ee shaqaalaheenna ee gobolladeenna jooga ee mushaar ka qaata ayaa waxa sameeyee.
War dee wuxuu waa magaceena asilcinaysaane, waa waxaynu ku dhimannaye, waa waxaynu ku madhannaye, waa waxaynu dhibaatadaas inagu soo gaadhay, waa waxaynu ka hadlayne. Dee haddaynu magaceena sheegi kari weyno, maxaynu sheegaynaa kale?
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Suldaan Maxamed Xirsi Qani oo arrimo dhinaca nabadeynta ah ugu maqnaa gobolka Sanaag ayaa sheegay in ay gabagabo ay ku dhow yihiin howlihii nabadeynta gobolkaasi kadib markii uu dhowaan kusoo noqday magaalada Oodweyne.
Wafdi madax dhaqameed ah oo uu hogaaminayo Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqani ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Wafdigan oo kasoo kicitimay gobolka Sanaag oo muddooyinkii u dambeeyey u joogay xaaladda nabadeynta gobolkaas ayaa waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey duqa degmada Oodweyne, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh iyo madax dhaqameed kala duwan.
Madashanaynu taaganay waxaanu ku soo dhoweynaynaa wafdida ka timi gobollada Sanaag iyo Sool ee uu wato suldaanka guud Suldaan Maxamed Xirsiqani iyo salaadiinta kale iyo boqorrada iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka ka yimi gobollada bari ee awgeydeena inta badan ku maqnaan nabadaynta.
Boqor Maxamed Boqor Axmed Cali Ducaale iyo Boqor Maxamed Nuux ayaa ka warbixiyey ujeedada safarkooda.
Waxaa ii farxada inaan maantana lagu soo dhoweeyo gobolka Daadmadheedh oo ka mid ah gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo isir ahaan ay degto beeshaan ka soo jeedno. Waan idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta ballaadhan ee aad noo samayseen marka hore. Marka labaad, waxaan wafdigan uu hogaaminayey Suldaan Maxamed Xirsiqani oo ahaa suldaankii guud ee beesha oo muddo nala soo joogay gobolkii Sanaag iyo hawshii dhibaatada badnayd ee ka dhacday, waxaan idiin bushaaraynaynaa inaan maanta la soconno, inaan sidno nabadgelyo buuxda oo aynu kaga wada howlgallo dee guud ahaan reer Somalilandba.
Kolley dee waad la socoteen wafdigan hadda halka maraya suldaanka guud hogaaminayo wuxuu ka soo kici timay Ceerigaabo, muddana fadhiyey 2 bilooda. Xaaladduu fadhiyeyna waa la socoteen, xaaladihii ka soo kordhay gobolka, hadday tahay arrimihii nabadgelyada Ceelafweyn iyo hadday tahay arrimihii ku soo kordhay xagga jabhadda, dhammaantood ba arrimahaasi u fadhiyeen. Alxamdulilah, nabad baa la soo xidhay, nabaddii baana la sidaa.
Cuqaal, salaadiin, aqoon-yahano iyo waxgarad tiro badan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba isaga daba maray in ay nabad ku soo dhammaatay arrintii gobolka Sanaag.
Waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweyntiinna iyo sida qiimaha leed wafdiga u soo dhoweyseen.
Ugu dambeyntii, Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqani oo hadalka soo xidhay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Reer Daadmadheedh aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madax iyo mijaba dhammaantiin, jasaakum Allah khayr. Wafdigan anigu aan la socdayna waxaan leeyahay qolada reer Sanaag ku soo dhawaada Daadmadheedh, waa idinku soo dhaweynaynaa. Anigoo Daadmadheedh ka wakiila waxaan idinku soo dhaweynaynaa Daadmadheedh.
Sayid Maxamed Darwiishka, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.
Maayarka caasimadda Hargeysa ayaa soo gabagabeeyey barnaamijka falanqeynta higsiga caasimadda oo toddobaadkan ka socday xarunta dhaqanka ee Hargeysa.
Munaasibadan ee agabka ciyaaraha ay ku wareejinaysay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex. Waxaana agabkaasi wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha ku wareejiyey duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko. Waxaana uu ka hadlay agabkaasi isagoo sheegay in agabkan ugu talagaleen dhallinyarada sboortiska ah iyo kooxaha ka ciyaaraya garoonka kubadda cagta ee magaalada Hargeysa.
Maadaama ay tartankii ciyaaruhu inoo soo xidhmayaan, iyadoo markii hore ay ka shaqaynayeen degmo weliba sideeda ay uga shaqaynaysay, oo nugu mahadnaqayo guddoomiyeyaasha degmooyinka caasimadda, guddoomiye weliba kooxdiisa iyo taageeradiisa iyo wixii ay kooxdiisu u baahnayd uu waday. Labadii kooxood ee isugu soo hadhay oo ah degmada Ibraahim Koodbuur iyo degmada Axmed Dhagax oo faynalkii isugu imanaya, iyadoo xalayna wasiirku la dardaarmay. Halkan haddaan dowlad hoose ahaan nahay, wasiir, halkan waxaa ku jira iyo guddoomiye qalabkii oo dhan oo dhammaystiran, wax allaaliya wixii agab ay beri ku qurux badnaanayeen. Shacbiga caasimaddan waxaan leeyahay taageero hufan maanta beritoolaha loo kala noqdo Jimcaha, rabshadi ma jirto. Waxa weeye ciyaartu walaaltinimo iyo isdhexgalka ummadday dhalisaa, iyayna buuq dhalin. Ciyaartooygana waxaan leeyahay si fiican wada ciyaara.
Waan uga mahadnaqayaa maayarka caasimadda labadan tiim ee isugu soo baxay ciyaarta kaba dambaysta ah, agabkan runtii ay u baahnaayeen oo maayarku uu ku wareejinayo isuduwaha wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha.
Berritana maxaanku dhahdaye cayaartaa la cayaarayo, tiimamkana xalita aynu kula ballannay Inay niyad wanaag iyo ciyaartooynimo ay soo bandhigaan, dadweynaha taageerayaasha ah ee labada degmana aanay ciyaarta xumaynin.
Dhinaca kale, duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ayaa kormeer ku tegay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka socdo barnaamij lagu falanqeynayo higsiga caasimadda Hargeysa, halkaasi oo ay ku soo bandhigayeen bulshada qeybaheeda kala duwan karo ku aadan horumarinta caasimadda Hargeysa ee 20-ka sano ee soo socda. Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ayaa soo dhoweeyey qorshayaasha ay soo jeediyeen bulshadii ka qayb qaadanaysay barnaamijka lagu falanqeynayo higsiga horumarka caasimadda Hargeysa.
Taa qashinka oo kale, iminka qashinka qoyan oo kale, iminka mashruuca biyaha ayay ku jirtaa, waa iyo public toilets badan oonu ka dhisi doono meelaha suuqyada. Haddii la yidhaha 10-kaa sanana, 20-kaa sana inugu talagalayna, kolba qaybin la sii sameeyo. Run ahaantii, soo jeedintii ee warshadaha in zoning laga dhigo, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan doonaya inaan su-aalkaa weydiiyo, ma xagga dabaysha yaad ka hadashay? Waxaan ugu talagalay warshadaha inaan laba zone ka dhigno, waqooyi bari Hargeysa iyo koonfur bari, labadaas oo ah Masallaha oo dhinaca bariya iyo Naasa Hablood hoostooda. Soo sax maha labada eriyo? Aad baad u mahadsantahay. Halkan waxaa lagu soo bandhigay qorshe aada u wanaagsan. Golaha deegaankaanu geyn doonaa, qorshaa loo bedeli doonaa, deedna action baa loo bedeli doonaa. Wixii ay dhallinyarta aada u heyo codsatayna waa howlaha ugu sii fudud. Kuwaasi waxay noqon doonaan wax qorshaha 2da sanee deg deg aynu samayno, insha Allahu tacaala, laga fuliyo.
Wararka kale, daawadayaal, aanu idiin haynana waxaa ka mid ah:
Tababarkan oo ku saabsanaa arrimaha shaqada iyo shaqaalaha ayaa loogu soo gebagabeeyey jaamacadda Alfa ardayda kuliyadda human resourceska ee jaamacaddaasi. Hormuudka kuliyadda human resourceska ee jaamacadda Alfa, Xamse Maxamed, ayaa ka warbixiyey ujeedada laga lahaa ee lagu bareeyey ardayda wax ka barataha kuliyaddaasi.
Trainingkan oo ujeeddadiisu ay ahayd saddex arrimood. Wata koowaadee, waxa aanu rabnay in aqoonta ardayda aanu kor u qaadno oo aqoon ahaan ardayda kuliyaddan baranaysa aqoontooda kor loo qaado. Trainingkan markaa intii ay qaadanayeen, trainingkan wuxuu ka caawiyey in aqoon ahaan ay dhismaan oo qaabkii markii hore ay wax u barteen oo keliya ahaa theory un in ase practicalna ay u arkaan oo wax badan ay ka beddeshay. Waxa kale oo uu wax weyn ka taray qaabka loo sameeyo debateska arrimaha human resource managementka, oo ardayda human resource managementku inta badan waxay ahaayeenuun arday ah coursework oo classka dhexdiisa uunbay inta badan wixii ay bartaan ama lessonska ama courseska ama casharada inta badan classka dhexdiisuunbay ku qaadan jireen. Laakiin iminka halkan waxay arkeen training iyadoo lagu train garaynayo wixii ay barteen in as practical ay u arkeen oo waxyaalo fara badan ay isbedeleen.
Cabdiraxmaan Xasan oo ah agaasimaha waaxda qorsheynta ee hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Kuliyaddan human resource management iyo jaamacadda Alfa, horta dareenkaasi wuu jiraa in baahi farweyn loo qabo in jaamacadaheennu ay kuliyaddan xoojiyaan, waayo waxaa ogtihiin bulshadeenna maanta waxaa la yidhaahdaa bulshada inta ugu badan in ku dhow 70% baa maanta teenagers ah, dhallinyaro ah. Dhallinyaradaasi waa xoog. Xooggaasi wuxuu u baahan yahay in la maamulo. Haddaynu business wada baranno, waxay noqonaysaa maxay? Inay awooddan sidaynu u maamuli lahayn ay inaga dayacanto. Marka in kuliyadahan oo kale la xoojiyo, human resource managementka in la xoojiyo, waan ugu hambalyaynayaa jaamacaddii Alfa. Jaamacadihii kalena waxaan ku dhiirigelinayaa inay kaga daydaan jaamacadda Alfa. Runtii waan idiin mahadnaqayaa dhammaantiin. Waan ku faraxsanaya inaan xafladdan ka soo qayb galo. Waxaan idin leeyahay hambalyo.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Alfa, Cabdiraxmaan Maal, oo ku dheeraaday in ay jaamacadda Alfa ay mar walba dhiirigelinayso islamarkaasina aqoontooda ay kor u qaadayso ardayda kala duwan ee wax ka barata jaamacaddaasi.
Farxad weyn iyo sharaf ay caaway tahay inaan ka soo qayb galo gunaanadka tababarkii halkan ka socday dhowrka maalmood, oo halkan uu si wanaagsan Xamse uu faahfaahiyey waxyaalihii aad ku qaadateen iyo faa'iidooyinkii ay lahaayeen. Waxaan qirayaa 3da maalmood ama 4ta maalmood eed halkan joogteen in eed practically wixii aad hoos ugu dhaadhacdeen, wixii aad baranayseen, inuu la qiime yahay semester idil ama 2 semester oo theory u baranayseen. Marka waxa weeye, waxa aad baranaysaan ayaanay noqonin wax waraaq lagu qorayoo kadib dabeedna Halkaa lagaga tago.
Iyadoo halkaasina gebagabadii shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii iyagu ka qayb qaatay tababarkaasi ee wax ka barta kuliyadda human resourceka ee jaamacadda Alfa. Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Maamulka gobolka Sool ayaa soo kormeeray deegaano koonfurta gobolka Sool ah si ay ugu kuurgalaan xaaladda deegaanadaas. Warbixin amuurtaa ku saabsanana waxa u dhacday sidan.
Wafdi uu hogaaminayo balasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, taliyaha qeybta booliiska, taliyaha qeybta toddobaad ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer ku maray deegaamadii ay colaadaha darani ka dhaceen ee koonfurta gobolka Sool, magaalada Dhumay iyo Dabataag. Waxaana halkaasi ay kula kulmeen odayaasha waxgaradka, aqoon-yahanka, kuwaasi oo ay kula dardaalmeen in nabadgelyada la adkeeyo. Waxaana ay muhiimadda safarkan ay ahayd sidii ay mas-uuliyiintu ay dadka ugu dardaari lahaayeen in isdhexgalka bulshada si weyn loo adkeeyo, islamarkaana dadkii deganaa magaaladu ay dib ugu soo noqdaan magaalooyinka Dabataag iyo weliba Dhumay. Qaar ka mid a odayaasha ayaa soo dhaweeyey kormeerkan una mahad celiyey mas-uuliyiinta xukuumadda.
Ama tan ha lagu qabto ama magaalooyin kale ha lagu qabto, muddo badan baa loo socday. Nabaddii Jigjiga lagu soo qaaday ee dowladda degaanka Itoobiya madaxweynaheedii iyo waftideedii ay u soo gurmadeen, guusha ku soo dhammaaday, go'aanadu ka soo baxeen, markii dambena xilkeeda lagu wareejiyey Dhagax Iskurow, Somaliland, dowladda Somaliland iyo madaxdeeda iyo isimada iyo waxgaradka beesha Dhulbahante. Guul bay ku dhammaatay, guul bay ku socotaa. Waata maanta nabaddaa loo wada fadhiyo. Waxaa weeye gebagabadii baynu taagannahay.
Maanta waxaannu wadnaa nabaddii horaa loo qaatay, wixii laga yeeli lahaana horaa in badan loogu socday. Waxaannu maanta wadnaa qof waliba inuu gurigiisii, baydkiisii iyo baradiisii ku soo noqdo. Marka ay dhacdo nabaddu ee ummaddu ay nabad qaadato ee heshiis isugu soo noqoto, ninka gurigiisii ma guban, barkadnimo kama guban. Waxay noqonaysaa mar hadduu nabadgelyo qaato oo meeshiisii yimaado, baydkiisii yimaado, inuu u dhisan yahay oo kale. Waayo waxaa gubniinsho ah oo colaad ah oo maqnaansho ah kala maqnaanta. Waxaanu markaa annagu maanta wadnaa qof walba haddii Allaba kuura inuu ku soo noqdo baydkiisii iyo beradiisii, waa meesha uu u dhashay iyo meesha uu degaanka ku lahaa.
Degaanka Dhumay haddana Dabataa ka socota, dadkii walaalaha ahaa wada leeyahay, la wada wado, nin kastaa ku qanacsan yahay, hadduu baadiye ka yimi iyo hadduu magaalo ka yimi iyo haddii degaanka uu joogay iyo hadduu ilaa gobol ka yimid.
Horta annagu waxaanu u nimid, hadday ciidan tahay iyo hadday guurti kale tahay iyo hadday cuqaal tahay iyo hadday ergooyinkii aad dalbateen batiin, nabad baanu u socnaa.
Waa run labadayada beeloodba, waayo isku hal caanaheed baanu ku wada korray, hadhubna wax baanu ku wada baari jiray, laba qolona baanu yihiin. Waa run idinka sidaasaa le, inagu shacabka markaynu nahaado inagaa dhimannay, wixii Ilaahay lahaa baan inaga dhex baxay, waxeenna hadhay. Waryaada, war muslim maynan ahayn? Walaalnimadeennii iyo isu dhooyashadeennii iyo isdhexmarkeennii iyo daawadeennii waxaynoo dhaaban ninka og.
Dhanka kale, mas-uuliyiinta ugu horeeya balasaabka gobolka Sool iyo taliyaha qeybta booliiska iyo taliyaha qeybta toddobaad ayagoo iyaguna si isku mid ah ula hadlay odayaashii iyo waxgaradkii.
Laga bilaabo saacaddaa hubka sidii laygu soo wareejin jiray baa laygu soo wareejinaya ninka Caraabi.
Sida odayaashu sheegeen, 8 bilood bay arrinkaa ku jiraan odayaashaasi. Intaana dee arrintan bay u socdeen. Maantana ijaabadii baa la taagan yahay. Waxay u socdeenba maanta in la soo gaadhun bay ahayd, Ilaahina waa soo gaadhsiiyey. Waxaan ka codsanayaa dadka inaanay tacabkooda khasaarin ee la adkeeyo. Markay wax walba soo dhammeeyeen gobolka yimaadeen, waxaan meesha ciidan la'aan tegi mayno. Wax walba markay dhammeeyeen, ciidan la'aan meesha tegi mayna bay yidhaah. Ciidan la geeye mooyaane ma tegina bay yidhaah, waayo waxba noo qabsoomayn. Sidaasaa ciidanka loogu soo daray.
Waxaan leeyahay nabadda ciddii unki lahayd ee aasaasi lahayd waa Dabataag. Waxaanu rabnaa Dabataag inay socodsiiso nabadda. Nabaddii way gurgur.
Runtii maanta quruxa halka ka muuqata, sharaf baa ka muuqata. Waxay la tahay hadda halkan Dabataag maaha, waa dibudejintaan oon leenahay, magaalada dibudejinta. Wanaagii sharaf baa idinka muuqataa, saa kusii wadaan leenahay. Sidaa laydin sheegay, ciidankan wuxuu u socdaa inuu nabadda ilaaliyo. Idinku ha ku kalifin inuu nabadda dhaliyo ayuu sheegay. Annaga dowladda haddaan nahay, waxaa wakiil naga ah ninkaasa, taliyahaasa beesha wakiil naga ah, waad wada garanaysaan. Wixii uu noo soo gudbiyaan ku xisaab jaarka ah ee dowladda, dowlad deegaanka iyo dowladda Somaliland nabadda oo ku tartamaynayo.
Annagu waajibaadkaygii waa ka soo baxnay. Wixii aad naga dalbateenoo ciidana waad naga hesheen, adeegyadii kale oo dhanna waad naga haysaan, wixii dambena waanu idin haynaa sida uu Madaxweyne Muuse Bixi ballan qaaday.
Diqaani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Laascanood.
Wararka kale naga soo gaaray saxafiyiinta telefishinka qaranka Somaliland ee ku sugan gobolada iyo degmooyinka dalkana, daawadayaal, waxaa ka mid ah.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Hawd Maxamed Cabdi Maxamed Shiine ayaa kormeer shaqo ku maray hoos yimaada iyo degmooyinka xarunta gobolka Hawd. Kormeerkaasi oo gudoomiyaha waxbarashada gobolka Hawd oo ku maray ayaa waxa uu daaranaa wacyigelinta iyo dardargelinta waxbarashada gobolka Hawd, waxbarashada sidii kor lagu qaadi lahaa. Isla waqtigaana waxa uu kulamo la yeeshay odayaasha dhaqanka, garadka tuulooyinka iyo degmooyinkaasi. Dhammaanna waxa uu ku wacyigeliyey sidii kor lagu qaadi lahaa tayada waxbarasho ee gobolka, ardayda cusub loo keeni lahaa. Waalidiinta waxa uu kula tartaarmay in qof kastaaba keeno ubadkiisa, ardaydaasi oo noqonaysa berito kuwii ka qaybgeli lahaa dalka Somaliland aqoon-yahanadooda. Waxaana hadalkoodii ka mid ahaa.
Ee nooga yimid gobolka Hawd ee baraarujinta iyo hadalka waxbarashada u socday ee u dib jiray, horeba umaanaan arag, maaha maanaan horeba umaanaan arag nin noo yimaado oo u dib jira waxbarashada, maanaan arag. Horta taa waanu u mahad celinaynaayo guddoomiyuhu hawshan iyada ah ee ilaa xalay au hayey waxa u muhiimsanaa waxbarashada.
Degmadan Sayla eenu maanta joogno, wafdigu nala joogo, madaxweyne, dowladda alxamdulilah baa mahadle. Wixii dowladdu noo qabatay waa ka sheegaynaa. Saldhiggii baa noo dhisan oo deegaanku dhisay, dowladda waxba noogama dhisin saldhigga. Maxkamaddii baa noo dhisan oo dowladdu dhisay, aqalkii degmadaa dhisan oo dowladdu dhisay, taliyihii baa jooga, ku-xigeenkii baa jooga, bilayskii baa jooga, MCH baa noo dhisan oo Ilaahay baa mahadlehay, ku mahadina dowladda. Waxqabadka dowladda wax badan bay noo qabatay, waana ku mahadinaynaa. Ilaahay baana mahadle, waana dowladayadii. Mudane madaxweyne, maanta dowladda hogaaminaysa mucaarad iyo maxaafidba ada madaxweynaha ka warramaynaa, mahadda Ilaahay baa leh. Wafdigana waa wafdiga maanta u socda tayeynta inta hoos timaata ee degmo ee tuulo ee hoos timaata gobolka Hawd ayay indha indhayn iyo waxbarasho iyo wacyigelin iyo waano intaba. MCH baa halkan ka dhisan, si fiican buu shaqaynaya, ilaa 12 qof baa ka shaqeeya. Waxaa lagu soo qaadaa gaadhi ximaraha lagu soo qaadaa, gaadhi ximaaraha uma gobolka laga soo qaadaa, lafalmoodaha kolkaan runta ka hadlayo waa lagu soo qaaday. Haddii gaadhi helana waa loo kireeyaa ama xasanfal baa lagu soo qaadaa. Degmadu waa degmo ballaadhan. Gaadiidkii bilayska saldhigga waxaa annagaa dhisannay, maxkamaddii baa ka dhisan oo shaqaynaysa. Maxkamaddu ninkay soo xidho jeel looma hayo.
Xagga maxaan dhihi MCH-ka waanu leenahay dhakhtarkii caafimaadka oo mulisooyinkii way noo joogaan, laakiin waxaa noogu dhib badan waxaanaan lahayn ambalaaskii, waayo dadku waa reemiyi, gabadh baa ku foolan karta meel fog, dee dhabar lagu soo qaadi maayo. Waxaa dhacdayna qaar gaadhi ximaar lagu soo qaaday oo lagu soo lulay. Marka waxa weeyaan waxaa noogu baahi badan horta ambalaaska.
Uu hogaaminayo mudane Muuse Biixi Cabdi. Horta waxaan ugu mahadnaqayaa maalintii dhowtay sidii wanaagsaneed ugu jawaabay arrintii markuu xajka tegey looga hadlayay. Waxaa la yidhi wasiir ka tirsan Soomaaliya uu sawir la soo galay si wanaagsan oo wallaahi dareenkayga aad u kicisay uga hadlay. Wuxuu yidhi waan ku hambalyaynayaa ummaddayda, waan ugu mahad celinayaa sidii wanaagsanayd ay uga hadleen dareenka lahayd ee aadka u sarraysay ay uga hadleen. Dadkaygu waa dad xamaasaday ku jirto oo waddankooda u soo jeeday oo foojigan. Madaxweynaha waxa weeyaan hore u sheegay, wuxuu yidhi in la toosiyo waan ogolnahay. Madaxweynuhu wuxuu inoo qabtay inagoo aan mucaaradna noqonahayn, waxna aan dhaliilahayn, waxa inoo qabtayna waa inaynu u mahad celinaa, wixii inaga maqana waa inaynu ka codsannaa. Waxaa tiradeennii yareeyey hadday xil wasiirnimo noqoto iyo xil agaasimo hadday noqoto waa aqoon la'aan. Berritoole dowladda hadduu alaa mustaqbalkuna maanta ubadka intaad wax barataan ayuunbaa la tartami doona ubadaha kale ubadkooda. Waxaynu markaa u baahannahay inaynu ka qayb qaadanno oo aynu badanno, ay noqonno ummadda ugu badan ee dowladda hadduu ala yidhahdo mustaqbalka soo socota inaynu yeelanno inta ugu badan oo baahiyaha iminka aad sheeganayseen, markii dhowta aad sheegayseen oo kale, baahiyaha Ay noqoto markaba cidda loogu hordaboolo. Tiradeenu waynu naqaanaa imika maanta waxa dowladda inoogu jira. Markaa haddaynaan waalidow, walaalka, inankiinna, inantiinna, ayeyda, habaryarta, aanad carruurtooda aynaan soo saarno, inaan wax barin, maadiga gelinka hore waa inaynu barnaa, diinigana waa inaynu barnaa gelinka dambena, camadina gelinka dambe aynu barnaa. Salaad walba tukano waxaynu ku ducaysanaa ihdina siraata almustaqiim, Ilaahu jidka toosan nagu hanuuni.
Halka daawadayaal warka aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Somaliland. Haatana kusoo dhawaada qeybo ka mid ah wararkii dibadda. Ugu yaraan 10 ruux ayaa waxaa la sheegay in ay ku dhinteen qaraxyo aada u xoog badan oo ka dhacay magaalada Kaabul ee caasimada wadanka Afghanistan. Qaraxyadan ayaa waxaa la sheegay in ay sheegteen xoogaga Taalibaan, iyadoo in ka badan 100 ruuxna ay ku dhaawacmeen, iyada oo kooxa naftood hurayaalihii ay isku soo xidheen maadooyinka qarxa, islamarkaana ay la beegsadeen goobo ay dadweynuhu ay ku badan yihiin magaalada Kaabul. Qaraxyadan maanta ka dhacay magaalada Kaabul ayaa waxay ahaayeen kuwo aada u xoog badan, islamarkaana ay xoogaga Taalibaan ay ballan qaadeen in ay labanlaabayaan qaraxyada noocan oo kale ah ee ay ku hayaan dowladda ka talisa wadanka Afghanistan. Xoogaga Taalibaan iyo ciidamada dowladda ayaa iska horimaadiyo toddobaadadii ugu dambeey ay ku dhex mareen qeybo kamida wadanka Afghanistan, iyada oo ay xoogaga Taalibaan haatan ay usoo rareen weeraradooda noocan oo kale ah in ay qaraxyo naftood horayaal ah ay markaa ay ka sameeyaan magaalooyinka waaweyn, sidoo kale goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada ammaanka wadanka Afghanistan. Goobihii qaraxyadani ay ka dhaceen ayaa waxaa la sheegay in ay ka socotay muddo saacad ah rasaas goosgoos ah, taasoo kooxa dabley ah ay ku dhumaalaysanayeen dhismayaal u dhow goobaha ay qaraxyadaasi ka dhaceen magaalada Kaabul ee caasimadda wadanka Afghanistan. Iska horimaadyo aada u xoog badan oo rabshado wata ayaa weli waxa ay ka socdaan qeybo kamida wadanka Koonfur Afrika, halkaasoo ganacsiga iyo badeecadda ay leeyihiin dadka Nigeria ay weerareen dadka madaniga ah ee u dhashay wadanka Koonfur Afrika. Dadweynaha Koonfur Afrika ayaa ku andacoonaya in dadka ajanabiga ah ay kusoo bateen gobollo, sidoo kale degaano horleh oo ka tirsan Koonfur Afrika, taasoo ay sheegeen in ay dadka ajanabiga ah ay kala wareegeen goobihii ganacsiga ee ay xaqa u lahaayeen dadka madaniga ah ee ku nool wadanka Koonfur Afrika. Iskoorimaadyadan aadka u xooga badan ee ugu dambeeyey ee dhex maray dadweynaha reer Nigeria ee ka ganacsada wadanka Koonfur Afrika iyo dadweynaha ku dhaqan Koonfur Afrika ayaa waxa uu ahaa mid aada u ballaaran, iyada oo la gubay badeecado, sidoo kale dukaame iyo goobo ganacsi oo aada u badan oo ay leeyihiin dadka Nigeria ee ka ganacsada amaba ku nool wadanka Koonfur Afrika. Ciidamada booliska Koonfur Afrika ayaa sheegay haatan in ay xaaladda ay kusoo celiyeen nabadgelyo, iyadoo goobo fara badan la furay kadib markii ay iska horimaadyadaasi ay muddo 4 maalmood ah ay gilgileen magaalooyin waaweyn oo ku yaala wadanka Koonfur Afrika. Dadka ajanabiga ah ee u badan Afrikaanka ee ka ganacsada islamarkaana badeecadaha waaweyn ku leh wadanka Koonfur Afrika ayaa cabsi xoog leh ay haatan ay soo wajahday, iyadoo dad fara badan oo Afrikaani la sheegay in ay ka qaxeen gebi ahaanba wadanka Koonfur Afrika si ay naftooda ay ula baxsadaan. Wararka kale caalamkana daawadayaal waxaa kamida isu soo baxyo ballaadhan ayaa weli waxay ka socdaan magaalada Hong Kong ee gobolka Hong Kong ee wadanka Shiinaha. Banaanbaxyadan aadka u xooga badan ee ka socda magaalada Hong Kong ayaa waxaa ka biyadiiday dowladda wadanka Shiinaha, iyagoo ku hanjabay in ay xoog ku muquunin doonaan haddii aan la joojin banaanbaxyadan rabshadaha wata ee ka socda magaalada Hong Kong ee gobolka Hong Kong ee wadanka Shiinaha. Dadweynahan ayaa ku andacoonaya in lagu soo dabaalo nidaamka dimuqraadiyadda wadanka Shiinaha, taasoo ay gaashaanka ay ku dhufteen dowladda ka arimisa wadanka Shiinaha oo ku tilmaantay inaan habayaraatay dheg jalaq loo siinin, islamarkaana aan loo dulqaadanayn banaanbaxyadan ka socda gebi ahaan wadanka Hong Kong. Dalalka reer galbeedka ayaa ku cambaareeyay wadanka Shiinuhu in uu tacadiye u geystay dadweynihiisa, islamarkaana uu caburin ku sameeyey dadka ku dhaqan magaalada Hong Kong ee wadanka Shiinaha. Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday war wixii dalkii dabadaba aan idinka haynay oo idinka imanaya telefishinka qaranka Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Waa anigoo ah Cabdikariin Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka Somaliland igala qayb qaadatay wararkan. Waxaananu daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada isugu soo noqon doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.